Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii habeenkii xalaytoo laga ciyaaray kulamada play offka Euro 2024 iyo weliba sheekooyin kaleo xiiso badan, kuwa caawa la ciyaari doono iyo weliba update-kii iyo suuqa kala iibsigu oo xiise gaara leh. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda xulka qaranka ah. Waa naadiyadii way soo dhammaadeene, xulalkii baanu ku jirnaaye. Habeenkii xalaytole waxaa la ciyaaray Euro play offkiisa markaasi kulamada koowaad, weliba kulamada finaladaba dhowaan la ciyaari doonaa. Marka la eego xulka qaranka ee Israel iyo weliba Iceland ayaa wada ciyaaray, 4 gool iyo gool Israel baa lagu dubtay. Waxaa la yidhi idinka ewelba waxba kuguma dhex jirine, iska baxa meesha. Dhegta baa lagu dhuftay, 4, 4-1 baa looga adkaaday. Ukrainna 2 gool iyo gool ayay ku dubatay Bosnia Herzegovina. Haa, xulkaabay islagdeen xalay toole, islamarkaana dabcan wiilkii ahaa Dovbyk ayaa markaasi dhaliyey goolka labaad. Goolka koowaadna own goal, marka labada gool dhalin iyagana own goal baa laga dhaliyey markaasi. Dabcan Edin Dzeko iyo rag baa u ciyaariyay meeshan, Krunic iyo marka Amar iyo rag adiga iska macquula oo u ciyaariyay Bosnianku markaasi. Pjanic rag kalena way ka maqnaayeen iyagu. Haddaba marka la eego xulka qaranka wadankaasi Ukraine, guushii uu ka gaaray waxay ka yeesheen markaa inuu isaguna kulan kale la ciyaari doono Iceland, laakiin waan ku tegi doonaa. Wales ayaa 4 gool iyo gool kaga adkaatay xulka qaranka wadankaasi Finland. Wales ayaa iyagu rag wacdaraynaya la joogayoo Wilson iyo Ben Johnson iyo Brooks iyo Harry Wills, ay ilmihii yaryaraaba iska wacdareynayaba xalay. Afar gool baa loo dhiibay Finlandesku. Waxa la kuma dhex jire, iska carara meesha, kubad baa la ciyaarayaa, maxaa idin keenay? Luxemburgna 2 gool iyo waxba ayaa la tilmaamaya inay guuldaro kala kulmeen Georgia. Greeguna shan buu ku jiiday Kazakhstan. Play offka marka intan baa iyagu play off marka laga ciyaarsiinayay Euro. Waxaa jira markaasi regulation, xitaa waa laga hadlay regulationka oo kale. Lithuania gool iyo waxba Gibraltar kaga adkaatay markaasi. Waxaa jiray kulamo kale, Qatar oo kale saddex bay u dhiibtay Kuwait. Afghanistanna 0-0 bay India la dhaafi waayeeno. Jabaneskuna gool iyo waxba bay Kuuriya kaga North Korea kaga adkaadeen. Myanmarna gool iyo gool bay la galeen Syria, halka South Korea gool iyo waxba waa gool iyo gool iyaguna ay la galeen Thailand, halka Singaporena 2-2 la galeen China. Ninba ninkuu ku faciyay baa lagu deeyey markaasi. Turkmenistan iyo Iran iyaguna waa ciyaarayeen. Marka la eego kulamadii dhacay, waxaa ka soo baxay kulamo finalo ah oo la ciyaari doono dhowaan, isla markaana lagu kala bixi doono. Dabcan waxaa la rabaa finalada baa waxaa la yidhahdaa play off markaa finalist. Saddex xul baa kasoo baxay, saddexna way haraysaa. Wales ama markaasi Poland kii badiya baa soo gudbaya, Ukraine iyo Iceland kii badiya baa soo gudbaya, Georgia Greega kii badiya baa soo gudbaya. Waxaan qiyaasayaa Poland inay soo gudbi doonto oo Iceland ay soo gudbi doonto, Greegna ay soo gudbi karto. Marka adiguse qiyaastaadu maxay tahay? Tayda taadaa ka muhiimsane, maxaad ku qiyaasi lahayd? Marka finalada marka saddex xulalkaasba hadda u gudbay oo isla markaana iyagu diyaara. Markaasi marka la eego Barcelona, Luis Enrique, waxaad ogtahay macalin usoo noqday. Markaa horta mid baan idiin sheegaya buu yidhi, anigu waxaan ahay taageera Barcelonesa buu yidhi, laakiin wax walba ayaan u samayn doonaa sidii naadiga kubadda cagta PSG iyadu ay u gudbi lahayd. Tanina waa qaanuunka kubadda cagta, tanina waa shaqadeyda buu yidhi. Maogta horta Real Madrid wuu soo maray, Barcelona markaas ku biiray kadib. Real Madrid xagga qaayim buu ka, intana legend buu ka. Laba sawir maaragta isaga iyo Figo sawir iskula jira oo leeyihiin Sawir koobaya daacadnimada iyo wafaaga iyo qiimaha naf uhuridda iyo sawir koobaya khaa'inimada, iyagoo viiga ula jeeda reer Barcelona. Hadda wuxuu yidhi markaa wuxuu yidhi, anagu Barcelona markaan dhaafno waxaan jecelnahay Atletico lagu aadiye buu yidhi. Haa, wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa dee finalka oo kale Pep Arteta oo kale hal ii keena buu yidhi, ama Pep. Adugu waa baardaaqay, laakiin waxaan ka baqaa Barcelona inay soo dhaafi waayaan PSG. Waa baardaaqeen hadda si kudhayso hal ii keena Pep, hal ii keena. Wale war ninka war weyn buu keenaba hadde. Wararkii ugu dambeeyey idaacadda Cadena Ser ee wadankaasi Spain waxay ku waramaysaa wiilka lagu magacaabo Alphonso Davies oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bavaria, islamarkaana qarka u saaran kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid, in Madrid aad ay ugu dhowaanayso heshiiskaasi gabagabayntiisa. Wararku waxay intaa ku darayaan in adiga kubadda cagta Bavaria waxaa leeyahay wiilkan waa ka dhammaanayaa. 50 milyan bay dalbatay Bavaria, laakiin Real Madrid 50 ma ogola. 10 milyan mushaar ahaan baa loo siin doonaa. Xoogaa bay bixinaysaa Real Madrid 25 hadday idin siiso, waxawaaye afarta idinka saaraysaa, waa lagu kala tegayaa. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey saas bay sheegayaan. Marka Alphonso Davies ama Malakiyasku isagoo halkaa inuu aadaba suuragala baa leeyahay. Harry Maguire waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester wiilkeedu wuxuu isagu ku talinayaa Southgate inuusan ka tegin markaasi xulku. Waar Euro xitaa hadduu dhamaado adi hanaga tegin buu leeyahy. Ninkaagan maalinka iska kaasoo safaya, xitaa haddaan kubadda gacanta ku taabsado isoo safaya, ma miyaan dhihi karaa maya? Waar kan wuxuu leeyahay marka war waaba dee koobka iyo saabay dee farta laga saaraya buu leeyahy Euro. Laakiin Southgate Euro idiin qaado waxa waaye sugi maysaan, anaa idin leh. Harry Maguire waxaa leeyahay ma sahlano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Southgate ay rabaanoo wuxuu leeyahay walaalow ha naga tegin, meeshaada noo joog Southgate. Laakiin baryahanba waxaa jirta warar kale oo ku saabsan inuu bixi doono. Weliba xitaa Gary Neville iyo rag waaweyn oo caana ayaa waxay lahaayeen kan waa idin daayey, intee buu aadayaa? Mar miyaadan ogeyn? May, ninkan waxaa waaye Man United buu imanayaa. Oo miyaadan ogeyn? Sir Jim baa la dhacsan. Oo miyaadan ogeyn? Baryahanba wararka bay socdeen. Haddayba dhacda laakiin Pickford buu kusoo joojin doonaa, oo Dalot buu ku keeni doonaa, oo Maguire buu markaa isagu ku hayn doonaa, oo Braithwaite buu ku keeni doonaa, oo Shaw baa kuusii joogi doonaa, oo Mainoo iyo Casemiro baa haysan doontaan, oo Bruno baa idinla joogi doonaa, weliba markaa Rashford, Kane oo lasoo celin doono iyo Garnacho. Laakiin ogsoonow, shalay tole mar uu hadlayay odaygii ahaa Sir Jim Ratcliffe muxuu idin yiri mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxaa suuragala de waxay ahayd horta in la keeno xidig caana oo markaasi qad dhexe ah oo quality leh. Weliba wuxuu yidhi annagu Iniesta iyo Paul Scholes oo kale baan u baahannahay buu yidhi. Maxay tahay ilmahaad naga daba wadaan? Waa baardaaqay odagu. Haa, hadduu laakiin warkaas uga dhabeyn lahaa waxay kaa dhibi lahayd. Aakhirkii wuxuu kusoo istaajin karaa ninkii ahaa Southgate. Waa wax inkaaran kolley. Ninkii ahaa Laporta ma maqli jirta hebel wuu bacleelay. Bacleel waxaa la lahaa yani wax waxba ka qaban kari, wax waa rabtaa tabaraad ku heshana maqadid, isha la gidinaysaa. Marka odaygii Laporta ahaa wuxuu hadda bacleelayaa oo xaasidnimo iyadoo ay ku jirto xitaa ninkii ahaa Mbappe iyo Madrid. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi mushkilada way jiraan buu yidhi marka la eego laacib oo Mbappe oo kale marka, laakiin wuxuu yidhi ma garanayo booskay ka ciyaari doonaan iyo xidigo kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi Mbappe mushaaraadkiisa iyo weliba ninkan, wuxuu yidhi Madrid ma sahlna buu yidhi. Marka annaga horta waxba aan ka xasdayna ma jirto Barcelona buu yidhi. Barcelona haddaan nahay Madrid, ha idinka, laakiin idinka inaad soo qaadin Mbappe ba qalad, maxaa yeelay idinka Mbappe waxba tabarba uma haysaan, maxaa ka rabtaan? Laporta ku aniga ma xasdaayo Mbappe inuu ku biro Real Madrid kulahaa. Haa, saas buu leeyahay odagu. Maxaa adig tabartaada ma maxaa ku geeyey? Marka waan arki doonaaye. Cunugii ahaa Vinicius isagu ma joogsan, 24 sac waa qeylina. Weliba xitaa waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta Barcelona inay daneynayso inay iibiso Fermin Lopez si ay lacag ugu hesho Amadou Onana. Haa, Mr Onana bay u rabaan markaa si dhaqaale ugu helaan. Waxaa leeyahay Liverpool ayaa xiiseynaysa Rodrygo Goes. Nadiga kubadda cagta Real Madrid bay ka rabaan inay ka qaataan wiilkan. Waqti la tilmaamaya Manchester United inay kula bedelan karayso Garnacho, Madrid ay siin karto, Rodrigona ay soo qaadan karayaan. Marka cunugu waa cabtooy, ma ogtahay? Waxaa leeyahay Laacibiinta Barcelona maamulku waxay qiyaasayaan Xabi Alonso inuu ka laaban doono, in uu isagu bixitaankiisa ka dhaba, isagu sii joogo baa suuragalo. Warkii ugu dambeeyey kuwana dunida kubadda cagta ee meel kastoo aad joogtaan si shargareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.